Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sanaag oo wehelinaya maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka dhagax dhigay magaalada Ceerigaabo xarun cusub ay komishinka ku yeelan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhulkaasi ugu deeqay maayirka magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Sanaag Axmed Xaaji Cali Biixi, waxaanu halkaasi weelo mahadnaqa usoo jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo, kana hadlay muhiimadda dhismahan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dhisme uu yeelan doono Komishinka Doorashooyinka gobolka Sanaag. Waa markii koowaad ee komishinku qaado tallaabo caynkan oo kale ah intii la aasaasay hay-adda komishinka doorashooyinka. Waa guul weyn oo usoo hoyatay komishinka doorashooyinka. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maayarka degmada Cerigaabo oo dhulka intaa la-eg ku deeqay komishinka. Ilaahay ka jisaayo, maayarku aad buu ugu mahadsan yahay, waanuna ugu mahadnaqaynaa dhulka intaa la-eg ee meel istraatiijiya ku yaala. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaanu rajeynaynaa in doorashada aynu ku qabsan doono goobtan maanta la dhagax dhigay, komishinkuna uu lahaan doono dhul uu isagu leeyahay oo u gaara.
Gudoomiyaha komishinka ee degmada Ceerigaabo Maxamed Cali Tirshe iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismahan ugu fadhiyo qaranka, bulshada reer Ceergaabona ugu baaqi in isdiiwaangeliyaan.
Anagu dhallinyaraanu ahayn oo nala xamin jiray. Dee maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddii Ilaahay na waafajiyey xafiiskii inaan dhagax dhigno, waxaanu jeclaan lahaa in lala shaqeeyo dadka la dhiirigeliyo dhallinyarada ah ee soo kacaya, ee shabaabka, ee activity-ga leh, ee wanaagsan. Komishinka qarankana waxaan aad baan uga mahad celinaya arrinka ay ku dhaqaaqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka filayaa, ka baryaya, ka rajaynaya in uu arrinka inoo dhammeeyo, doorashadaan aanu ku qabsano insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa maayarka ku soo dhoweeyey komishanka qaranka inuu siiyo maanta dhul, maantana uu dhagax dhigay oo ay tahay 8-dii bishii sideedaad. Aad iyo aad baan ugu bodaaynaynaa maayarkana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ugu baaqay komishinka doorashooyinka qaranka inay soo dedejiyaan dhismaha xaruntan cusub ee komishinka ku yeelanayaan magaalada Ceerigaabo si ay uga hirgeliyaan howlaha baxadda leh ee komishinka u yaala.
Waxayna weydiisteen komishinka qaranku xarun ay ka sameeyaan degmada Ceerigaabo. Waanu u ogolaanay, maantana aanu dhagax dhignay oo aynu iminka joogno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa aan rajaynaynaa inaanu noqon inaynu dhagax dhigno ka tagno. Waxaan ku adkaynayaa komishinka, haddii ay dhaqso u bilaabi weydaan, mashaariicdu iska fara badan tahay, meeshan waa meel istiraatiiji ah, inaad ku dhaqsataan. Haddii sidaa ka daahdaan, dee mashruuc kala qaadan doonaa.
Maxamed Cali Bakari, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.